Hoggaanka sare ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa fariimo kulul oo hanjabaada hawada isu mariyey xilli sirdoonka Israa'iil ay ku hanjabeen inay tallaabooyin cadcad ka qaadi doonaan hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Agaasimaha hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, David Barnea, ayaa xaddii ugu hanjabay hogaamiyaasha Iiraan in tallaabo toosa laga qaadi doono haddii Israa'iil ama Yahuudda lagu waxyeeleeyo. Waxa uu ku sheegay qorshe argagixiso ay si toosa dowladda Iiraan uga qayb qaadanayso, kaasoo laga fulinayo caalamka. Waxa uu sheegay in ololaha argagixiso loo fuliyey si waafaqsan talooyin siyaasadeed oo ka yimid hogaamiyaha, oo ah tixraac muuqda oo ku saabsan hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, waxuuna u hanjabay hoggaanka Iiraan. Intaasi kadib, taliyo sare oo ka tirsan militariga Iiraan ayaa Khamiistii uga digay Israa'iil iskuday kasta oo lagu khaarijinayo saraakiisheeda sarsare. Xuseen Salaami, oo ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo ka hadlayay magaalada Tehraan, ayaa ku tilmaamay hanjabaadda ay hay-adda sirdoonka Israa'iil ku beegsanayso saraakiisha Iiraan inay tahay hadal aan macno badan lahayn. Marka waxaan ku leeyahay, haddii dalalkii hore aad ku nabad gasheen, sii wada, ayuu yidhi taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, oo ku sii diray hadalkiisa. Hase yeeshee, waa inaad ogaataa in haddii aad samayso hanjabaado liddi ku ah ammaanka Iiraan, inaan haysano doorashooyin badan, cimrigana lagu soo gaabinayo. Isniintii, David Barnea, oo ah madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad, ayaa ku hanjabay inay dili doonaan saraakiisha Iiraan si ay uga jawaabaan weerar kasta oo Iiraan ku soo qaado Israa'iiliyiinta caalamka. Talaadadii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Naasir Kanaani, ayaa sheegay in waddankiisu uusan ka waaban doonin inuu ka jawaabo tallaabo kasta oo nacasnimo ah oo Israa'iil ay qaado, taasoo ka dhana hogaamiyaasha Iiraan. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil inay boorka ka jafayso dhaqdhaqaaqyada argagixisada si ay u gaarto ujeedkeeda aan sharciga ahayn. Haddaba, maxay tahay xurgufta ka dhexaysa labadan sirdoon? Iiraan ayaa xifaaltan soo jireen ah waxa uu kala dhexeeya cadowgeeda soo jireenka ee Israa'iil, oo ay ku eedeysay inay fulisay weeraro ka dhan ah Iiraaniyiinta gudaha iyo dibadda labadaba. Israa'iil ayaa dhankeeda sidoo kale dhowr jeer ku eedeysay Iiraan inay isku dayday inay beegsato Israa'iiliyiinta ku nool dalal dhowr aha. Haddaba, labadan dal ay eedeymaha ay isu jeedinayaani aad isugu egyihiin iyo sidoo kale falalka ay fuliyaan labada hay-adood. Tan waxaa loo sababeyn karaa xifaaltanka dhanka awoodda ah ee Bariga Dhexe oo inta badan ay ku luulami jireen Iiraan, Israa'iil, Masar iyo Sacuudiga, haatan uu ku soo biiray dalka Imaaraadka Carabta, waxaana dalalkan ugu tunka weyn dhanka dhaqdhaqaaqyada hubaysan Iiraan iyo Israa'iil, oo inta badan si uun ugu lug leh xasradaha Bariga Dhexe. IRG waxay si toos ah u caawisaa kooxaha ka dagaalama Afghanistan, Ciraaq, Lubnaan, Falastiin, Suuriya iyo sidoo kale Yemen. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waa ilaaliyaha fikradda Iiraan ee ka dhalatay kacaankii 1978-dii dalkaas ka dhacay, waxaana lagu tilmaamay inay ka difaaceen jumhuuriyadda boqortooyada ah khataraha gudaha iyo dibadda. Kooxdan ayaa door weyn ka qaadatay furitaanka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxayna gacanta ku dhigeen qaybo badan oo ka mid ah dhaqaalaha dalkaas. Waxaa si rasmi ah u aasaasay Ruuxullah Khumeyni bishii Mey ee sanadkii 1979-kii, iyada oo waaxdu ahayd laan military oo gaar ah kadib kacdoonkii islaamiga ah ee dalkaasi, iyadoo ciidankii Iiraan ay si habdhaqameed ah u ilaaliyaan madax bannaanida dalka. IRGC da waajibkeeda dastuuriga ahi waa inay xaqiijiso jiritaanka Jumhuuriyadda Islaamiga ah. Taas micnaheedu waxa uu yahay in IRGC loo wakiishay ka hortagga faragelinta shisheeye Iiraan, fashilinta afgembiyada militariga caadiga ah iyo burburinta dhaqdhaqaaqyada qalloocan ee wax u dhimaya dhaxalkii fikradeed ee kacaanka islaamiga ah. IRGC waxa uu aqoonsaday urur argagixiso dalalka Baxrayn, Sacuudiga, Sweden iyo Maraykanka. Ciidamadani waxa ay leeyihiin qaybaha dhulka, cirka, badda iyo sirdoon. Waxay sidoo kale leeyihiin qaybo u qaabilsan gudaha oo keliya iyo sidoo kale kuwo dalalka dibaddiisa u xilsaarana. Dhinaca kale, Mossad iyada marka aan eegno, Mossad waa hay-adda dhexe ee sirdoonka iyo howlgallada gaarka ah Israa'iil, waana mid ka mid ah saddexda hay-adood ee sirdoonka Israa'iil oo ay ka mid yihiin Amaan, sirdoonka militariga, Iyo Shin Bet, ammaanka gudaha. Mossad waxay u xil saaran tahay ururinta siraha shisheeye, falaqaynta siraha iyo howlgallada qarsoon. Si rasmi ah waxaa loo aasaasay bishii Diseembar ee sanadkii 1949-kii. Machadka iskudubareedka Mossad wuxuu ka dhashay waaxda sirdoonka ee hagaha xooggii militariga Yuhuudda ee Falastiin ku sugnaa intii lagu jiray wakhtiga gumaystaha Ingiriiska. Si ka duwan IRGC, Mossad waa hay'ad shaqadeeda ugu weyni tahay dhanka basaaska iyo fulinta howlgallada qarsoon, halka IRGC ay leedahay qaybo u qaabilsan dhanka sirdoonka, balse sidoo kale ay fuliso howlgallo hubaysan oo muuqda. 10kii sano ugu dambeysay waxa ay Mossad si toos ah iyo si dadbanba caqabad uga ahayd IRGC, iyada oo labada dhinacba isku eedeeyeen falal argagixiso. Haddaba maxay kula tahay, daawade, fariimahan jabaadda ah ee Iiraan iyo Israa'il ay hawada isku mariyeen? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta aragtida ee commentiska.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.